Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa mooshin aan u geynay golaha 7dii bisha saddexaad 2025 oo sida tan u qoran. Ku guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ujeedda soo jeedin warbixin ku saabsan dagaalada ka socda Calmiskaad. Mudane guddoomiye, sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka qodobkiisa 69aad farqadiisa labaad xarafka ba iyo xerhoosaadka Golaha Shacabka qodobka toddobaad farqadiisa 3 xarafka i, halkan waxaan ku soo jeedinaynaa ajendo in lagu daro warbixin aan ka soo diyaarinay deegaan doorashadeeda ee Puntland, dagaalada lagula jiro Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad. Haddaba annagoo ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee hees ku xusan, waxaan guddoonka Golaha Shacabka u soo jeedinaynaa soo jeedinteyda ajendaha in lagu daro. Xildhibaanada ku xusanna oo soo jeediyey waxa weeye Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalato, Xildhibaan Cabdilaahi Faarax Mire, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Dhookir, Xildhibaan Bashiir Cabdi Ameeriko, Xildhibaan Daa'uud iyo Xildhibaan Marwo, Xildhibaan Farxiyo, Xildhibaan Saadaan. Waxaan codsanaynaa in naloo ku daro ajendaha. Waa mahadsantihiin.
Yaa usakin kara? Waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Qodobkeen labaad, ansixinta ajandaha, hadday ansixsan waa ka noqonay maadaama mooshin uuna soo gaaray. Marka hadda waxaan rabnaa inaan ajanda wax ka bedelidda inaan u codeysaan. Inta ogol in ajandahan lagu daro mooshinkan dagaalada Daacish iyo Calmiskaad, inta ogol gacanta taaga. Dejiyo. Waa mahadsantihiin. Ayaa ka aamusay? Xildhibaanada ka aamusay gacanta taaga. Dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Noo soo gudbiyo xogey. Waa mahadsantihiin. Xildhibaanada kooramka intuu nagu furmay kulli waxay ku codeeyeen in ajandaha lagu daro. Marka ajandaha wuxuu ka geli doonaa qaybta dambe, ajandahaas kale ka horey. Aadaa umahadsantihiin. Waa ku darnay ajandahaas, waana laga doodi doonaa.